Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhawaada channelka Xayle Media. Waxaan rabaa inayna ka sheekeeyo maanta qiso aad la yaab u leh. Hooyo wiil agoona lahayd oo wiilkii si fiican usoo tarbiyeysay oo xaafid qur-aan ka dhigtay ayaa waxay u doontay gabadh wanaagsan oo qurux badan oo ehludiin ayay u doontay oo iyada lafteeda qur-aanka xifdisan. Hooyadii warkeedii muusan qaadanin. Wuxuu yidhi, hooyo, gabarh aan iska baranay jaamacadda ayaa jirta oo weliba reero ladan ka dhalatay. Maxaa yeelay dadku waxay aad u jecel yihiin dadka ladan xag iyo xaggaba. Waxay ku tiri hooyo, gabadhan waa jannada ayay kuu jidaysaa, ehlu khayr weeye, salaaday kuu toosinaysaa, wanaag bay kuu hagaysaa, iska daa taa, iska daa. Marka wuxuu yidhi, hooyo, waad mahadsan tahay, laakiin tan yaan jecelahay buu yidhi. Aduu nasiib wanaag nasiib dara waa gabadhii waa uu guursaday. Bishii koowaad markii uu guursaday arooska ka soo baxay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay isugu yimaadeen ayadii hooyadeed iyo hooyadiisii iyo islaantiisii miiskii cuntada lagu cuni lahaa. Islaantii marka gabadhii lasoo guursaday waxay ku xanaaqday cuntadii ka yeeqsatay. Waxay tidhi, habartan anigu lama cuntayn karo. Marka wuu guriga intuu duqdii la qadeeyey ayuu iska tegay, uu tegey. Wuxuu yidhi, maxaa ku heray? Waxay tidhi, hooyada gacanteeda ayaan ka yaqiiqsanayaa oon kala laboonayaa, sidaa darteed maanta ka dambe yaysan cunto nala cun habartani, waa nacay. Masaas ahaa. Markaasuu, miyaadan ogeyn buu yidhi, hooyada inay da' tahay oo dad kale aysan haysan cunto la cunto, aabbahayn u geeriyooday, anigana keliya ay hayso. Marka waxay tidhi, bax sii qaad, waxaad geysaa meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Sida miyuu yidhahaa? Bal waa yahay buu yidhi. Arrintii ayaa tala ayaa ku cuslaatay. Maxaa dhici doona marka? Waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi, berri maad og tahay inuu sodogay oo aabbaha ay sodohay inay noo waceen. Adigu markii dambe waxay tageen meeshii ayay tageen saddexdoodii. Marka waxay tidhi raashinkii waa la marti qaaday, miiskii ayaa la geeyey raashinka. Adigu gabadhii warkeeda waa la akhristay oo dadkii dad oo hantiilayaal oo hadda nool weeyaan oo maasha Allahu ah. Markaas waxay ka yaqsoodaan. Marka waxay tiri, gabadhanada waxaysan diyaar u ahayn ma yeelino. Adigu markii dambe miiskii raashinka lagu cunayay ayaa wuxuu ku yidhi, ama idinku ma maxaad doonaysaa arrintaas, miyaad raalli ka tihiin ayuu ku yidhi. Marka waxay yidhahdeen, gabadhanada waxay yeesho oo fikradeeda ah ayaanu qaadanaynaa. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu soo xasuustay kelimadii ahayd ee ah, hooyo, waxaan kuu sheegayaa gabadhan ehludiinka guurso oo khayrka iyo wanaagga ayay ku horseedi doontaa. Asagana arrintii wiilas u cuntuma weyday. Nasiib darro, maxaa dhici doonaa? Wuxuu ku yidhi, anigu kolley haddii asaad leedihiin anigu ma yeelayo. Oo intuu weliba xanaaqay wuxuu yidhi, waxaa tihiin reer aad u xun ayaa tihiin, ma waxaad doonaysaan hooyaday inaan halkan kaga tago oo hooyaday diinta iyo cilmiga iyo wanaagga soo bartay iyo khayrka iyo barakada soo bartay miyaad doonaysaan in aan ka tago? Walle iyo bille inaan ka yeelaynin. Idinkuna adduunyadiina qaata, anigana hooyaday iyo jannadeeda ayaan qaadanayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanka cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa. Wala hooyadii intuu kor qaado oo xambaaray ayuu wuxuu yidhi, aayaddan ayuu akhriyey.
إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Maamadii intuu qaaday oo kor u qaaday wuxuu yidhi, ina kala geeya, idinkuna adduunyadiina qaata, anigana hooyaday iyo jannada ayaan qaadanayaa ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, bish markay dhammaatana inaan hooyadii aan u khidmayno iyo labadanadaba ama warqadii meherkeedii ayaan usoo dirayaa oo waan usoo furayaa intaas iyo.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.